Haddaan anigu dayn lahaa waxba igu dirqiray. Aan idhi madaysa mise waa dogsiisaaye. Indhaha maysa saartaan yaadkoogu heli jiraaye. Dadow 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 maxaad ka fali lahayd? Dadow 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 maxaad ka fali.
Degmadan looguma baran dalxiis. Inta badan dadka caasimadda badi ma aadaan, qaarkood waxa ay ka walacaan marka ay aadayaan. Waa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyay degmadaas. Dadka ayaa qaarkood dib ugu soo laabtay, waxaana dadka qaarkood ay aaminsanaayeen inay ku badan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Koox dhalinyaro oo iskaga timid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta dalxiiska dalka ayaa booqday deegaanka Ceel Cirfiid. Guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, ayaa sheegay in degmadan ay soo hagaagayso xilligan ay diyaar u yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada dalxiista inay imaan karaan degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo jimco ah farxad iyo reereyn noo ah in annagoona maamulka degmada Heliwaa inay dalxiis noogu imaadeen agaasimaha dalxiiska wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaasha degmooyinka Shangaani, Cabdicasiis iyo Waaberi, runtii iyo dad badan, agaasimayaal kale. Runtii maanta annaga farxad ay noo tahay in aad maanta nagu soo booqataan ama aad noo soo dalxiis tagtaan oo aad nala aragtaan dhul in muddo ah aan isdhehaynay waa laydinkugu imaan doonaa, waa laydinla arki doonaa. Annagu mar walba aan u soo dalxiis tegi jirna, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay in maanta shacab weyne aad u fara badan iyo madax kala duwan inay noo soo dalxiis tagaan, nalana arkaan meeshan quruxda badan ee aan mar walba u soo damaashaa tagno una soo dalxiis tagno. Runtii shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho intooda badan waxay yaqaaneen degmooyinka xadaariga ah ee loo dalxiis tago sida Cabdicasiis oo kaleeto. Marka waxaan leenahay de xagga xeebaa idinkaga horeyso, halkaana waxaa idinkaga horreeya dhul doog leh, qurux badan, bilic leh, xoolihii, caanihii iyo geelii iyo arigii iyo lo'dii sida quruxda badan uga soo dalxiis tagtaan. Waxaan leenahay ku soo dhawaada meeshan, waa meel qurux badan. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah isbuucyada kale soo xiga inaan idin geyi doono meel ka qurux badan, ka bilicsan, ka neecaw badan. Waxaana leenahay soo dhawaada, annaga farxad ay noo tahay. Hilwaada wax laga aaminsanaa, waxaan leenahay shuushow bax, wixii laga aaminsanaa maanta ishaa u markhaati ah. Mar hadday isugu imaadeen degmooyinka xadaariga iyo qaar ka mid ah agaasimayaashii wasaaradaha, waxaan leenahay dee ha loo soo dalxiis tago, ha loola imaado.
Agaasimaha dalxiiska iyo weliba agaasimaha waaxda warfaafinta ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Waxaan rajaynaynaa aan inay tartankan oo degmooyinka ku saabsan dalxiiska inuu sii soco doono. Waxaa tartankan oo xiise u yeelayaa in ama tusayaa dadka Soomaaliyeed inay tahay meel nabadeysan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaad dareemi kartaa nin jooga Carfiid nabad ku yimid, nabadna ku laabatay.
U tagnana way jiraan. Waxaa leeyahay waa degmadii ugu cajiibsaneed oo banaankeeda ugu soo dalxiis tagno. Taasna waxay ka turjumaysaa inay ammaan tahay. Waana ku mahadsan yahay guddoomiye Cabdixakiin iyo tiimkiisa sida quruxda badan ee noogu casumeen dalxiiskan iyo bilicdan degmada taalo, wayna mahadsan yihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.